Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka habeene TV-ga qaranka. Qodobadeynana waxaa kamid a wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo Muqdisho ka daahfurtay shirka qaranka ee xiriirka dowladaha hoose. Agabka codbixinta doorashada golaha shacabka oo maanta la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah dowladda UK oo war ka soo saartay qarax ka dhacay Liverpool iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo booqasho ku imanaya dalal ay kamid tahay Kenya. Qodobada ay qodobo kala goro insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Siday ku waramaysa waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasr Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dadweyne kale. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ah dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka sidii ay u bilaaban lahayd, islamarkaana ugu dhiirigelin lahaa dowlad goboleedka Galmudug inay bilowdo, iyo sidii u ogaa lahaa baahida dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku dhaqan, baahiyo ay qabaan si wax looga qabto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa xusay inay ku faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaare, soo dhowow adiga iyo wafdigaaga, soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad timaaddo Galmudug, nagu soo booqato waqti ku habboon. Waxaan ku leenahay ra-iisul wasaare, soo dhowow mar kale, in badan ku soo dhowow Galmudug, deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay, lagaa sugayey, soo dhoweyntaada loo aad iyo aad loogu diyaarsanaa. Waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer Galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaaddo, na soo gaarto. Talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kala guur ah, inaad Galmudug soo booqato aad iyo aadan runtii ay u tahay muhiimadeeda iyo u leedahay miisaankeeda. Wixii talooyin iyo iswaraysiga noo dambeeyaan. Waxaan ku leenahay ra-iisul wasaare, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow, dadka reer Galmudug oo dhan rabitaankooda ku soo dhowow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo u mahad celiyey dadweynaha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen Dhuusamareeb ayaa xusay inuu ka shaqeynayo sidii loo dardargelin lahaa bilaabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kulamo wada tashiana ula yeelan doono shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhoweeyey Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka xiga, booqashadan aan maanta ku imid Galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeyso wadatashi, oo igu ku xigto ukuurgelidda xaaladaha dalka uu marayo oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay, taasoo aan doonayo inaan anigii madaxweyne Qoorqoor meel isla dhigno hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin shacabka reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweynahooda. Wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay. Dowlad goboleed kasto waxaan leeyahay sidii lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo doorasho si dalka uu marxaladan uga gudbo, marxalad degan oo xasiloon uu u galo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay shirka qaranka ee xiriirinta dowladaha hoose. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxay si wadajir ah u sheegeen in dowlad goboleedyada ay ku dadaaleen inay daadejiyaan oo ay dhisaan golo deegaan, iyagoo dhanka kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Aadan Cabdinaasir oo furay kulankaasi uu sheegay inay ka go-an tahay inay maamul goboleedyada ay ka caawiyaan sidii loo daadejin lahaa dowladnimada.
Ani caasimada dowlad goboleedka lan dhisa golo deegaan mayninku muhiimsan ay tahay in badan ani degmooyinka kale dhan la dhis. Waa way haytay xaqiiqdii muhiimad gaara, way kale muhiimad gaara nin hay ani markin koreyti second deputy commissionerka ama gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee degmada Landoorada gabar, taasna maynin haytay meel xaqiiqdii meel la guul weyn la taabado kora ani gabartiin ka horreeytay Landoorada ani gudoomiye ku-xigeen degma nagad. Taasna may aaminsana Koonfur Galbeed ani dadaal badan gelidii, juhdi badanna may la raay la geliyay xaqiiqdii.
Serviska bulshada wuxuu hayo oo ah siday ahaan jirtay guddoomiyaha degmada inuu mas-uul ka yahay laba qaybood. Number one, inuu yahay guddoomiyaha amniga ee degmadaas, waa jeerka u sarreeya dhinaca amniga, oo taliyaha ciidanka booliiska ee degmadu inuu guddoomiyaha hoos imaanayo oo dhinaca amniga, iyo dhinacii developmentiga oo ah inuu tiim kale.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka go'an inay idinka taageerto dhan walboo farsamo ah iyo wax walboo shaqo ah oo ugu baahataan, iyadoo la raacayo hanaanka federaalismka ee dalka uu qaatay.
Agabka codbixinta doorashada golaha shacabka ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Nadar Taabax Maalin, maayarka magaalada Beledweyne oo agabkan la wareegtay, ayaa uga mahad celisay guddiga doorashada ee gaarsiiyey.
Khaliif aan kula wareegna maanta qalabkii doorashada. Aadaan maxaa la dhahay ugu faraxsanahay inaan maanta la wareegna alaabtaas. Waxaan filaa inay meesha ka bixi doonto walaacii doorasho ma lagu qaban doonaa Beledweyne mase laguma qaban doono, inay ka baxday meesha ayaan filaa. Waxaan leeyahay reer Beledweyne inay u diyaargaroobaan, ka wada shaqeeyaan amniga iyo wax kasta oo ka hor imaan karo doorashada. Waxaan leeyahay dadka musharaxiinta ah ama xildoonka ah ayagana inay usoo diyaargaroobaan inay yimaadiin magaaladii Ilaahay u asteeyey inay ka dhacdo 25-ka kursi ee dowladda federaalka ee aqalka hoose. Marka waxaan filayaa intaas inay uga filan tahay doorashadii, calaamad su-aalkeedii waa dhammaatay. Annaga kamaamul ahaan waxaanu nahay diyaar, awalna waa u diyaarsanayn, laakiin shacabkan waxaan rabaa inay u diyaargaroobaan inay doorashadii 25-ka kursi ahayd ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne, maadaama aan qalabkeedii maanta la wareegnay.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta waxa ay ka furtay shirka sanadlaha ah ee barashada cabirka adkeysiga. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta federaalka Cabdiraxiin Ibraahim Muude ayaa furay shirka, Waxauna sharaxay muhiimadda uu shirkani lahaa.
Wasaaradda qorsheynta waxay u taagan tahay isku xirka iyo, maxaa la dhahdaa, isku dubaridka barnaamijyada iyo mashaariicda dalka ka socda, sidii loo waafajin lahaa qorshaha qaranka, isla markaana sidii loo hubin lahaa mashaariicdaas ama barnaamijyadaas inay u fuleen sidii loogu talagalay. Sida loogu talagalay waxaa loola jeedaa dantii laga lahaa ma laga gaaro mashruucan, saameyn intee la eg dadku ku reebay. Intaasaa marka waxay keenaysaa inaan sameyno shaqooyinka hadda ku saabsan oo ah learning, monitoring, evaluation iyo wixii lamid ah. Monitoring, evaluation and learning. Hay-addan wada shaqeynaan lasoo lahayn sanadkii hore waan la sameynay, insha Allah sanadkan waa sameyn doonaa. Si jadwalka ku qoranna waxaa lasoo bandhigi doonaa dulmar guud oo ku saabsan waxa uu yahay ARM iyo sanadka hore wixii laga bartay, si aan ugu diyaar garowno fieldiga aan aadayno annagoo u diyaarsan khaladaadkii horena aan saxayn haddii Alla idmo.
Kulan looga hadlayay xuduudaha degmooyinka dalka iyo daadejinta federaalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga xuduudaha Cabdirasaaq Maxamed Yare oo ah taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay kulanka, isagoona faahfaahiyey sida bulshada ay muhiim ugu tahay arrimaha federaalka iyo xuduudaha degmooyinka dalka.
Shirka marka labada qodob guddigu ka shaqeynaya waa arrimaha soodimaha, arrimaha federaalismka. Labadaas qodobna darsigeeda maanta uu ku saabnaanaan doonaa. Wixii wada tashiya iyo wixii ra'ya idinkana waad ka dhiibanaysaan. Sidiisa guddigu waxyaalaha uu ka shaqeynaya waxaa ka mid ah wada tashi bulshada, inuu la tashado bulshadaas. Anta wasaaradaha maanta joogo dabcan kulligood waa wasaaradaha shaqadooda ku tacalluqta arrimaha soodimaha. Amni hadday tahay, amniga meel bay soodinta isku eg tahay, intaasaa waxaa laga weydiiyaa. Canshuur hadday tahay, canshuurta meel bay ugu egtay uu ka qaadanayaa. Khayraad qaybsiga hadduu yahay, saas oo kale.
Wadanka Soomaaliya markii laga hadlaayo waa federaal. In marka la helo guddi madax bannaan kuwaasoo ka shaqaynaya macnaha xuduudaha iyo soohidimaha oo talo iyo tusaale intaba bixiya, xogta ay qaadayaana ku saabsan xog micnihii sax ah, wadanka faa'iido badan u leh in la helo waa arrin muhiim ah. Annaga marka ka wasaarad ahaan, anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno wadatashigaas.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa mar kale waxa uu la wareegay xoolo iyo raashin kuwa uu lagu dhiirigelinayo ciidanka amniga. Waxgaradkii soo wareejiyay deeqda ayaa gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb si rasmi ah ugu wareejiyay deeqda, iyagoo gudoomiyaha degmada uu kaga mahadceliyey. Dhanka kalena waxa uu bogaadiyey bulshada reer Galmudug in ay muujiyaan wanaag waqtigan.
Waxaan ugu talagalnay xogaaga inay bal dhanaanis u noqdaan ciidamadii qalabka siday noocyaday kale, kuwa gobol iyo kuwa federaal iyo intaba. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad naga guddoonto, salaana naga gaarsiiso madaxweynihii muxuu ahay dowlad goboleedka Axmed Kaariye Qorqoor. Annaguna muxuu ahay insha Allah kulley waxaan ka mid nahay dadka meesha yimid oo jooga, waa gobolkeennii, waa dowladdeennii. Yacni wixii un kaloo berri haddana taakulaa waa halkeedii. Haddana maanta intaan ayaan waxaan ka soo dhiganay fooldhig.
Geel iyo raashin yar maanta maahan beeshaan Besi Samadoor oo ku abtirsataa beelweynta Maxamuud Hiraab maalintii noogu horreysana maahan. Guddoomiye, waayahan geela Maxamuud Hiraab waa bannaanku iska yaallaa, siyaabo kala duwan ha ku yimaado, laakiin asalkiisu waa geel Maxamuud Hiraab ka wala yimid waaye. Waxaan rabnaa marka haddii Alla kala noqdo intaad ma noogu ekaa doonto, wax kaloo badan baan qaban doonaa. Galmudug meel fog bay ka timid, ma rabna inay dib u laabato. Sidaas darteed guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa soo ajiibitaanka aadna soo ajiibtay. Annaguna insha Allahu tacaala dadaalkaana ma sii reeba doonno. Ciidamada qalabka sidana ha guuleysteen, meel kasta ay joogaanba ha guuleysteen. Haddee Galmudugna waxay u baahan tahay in loo turo. Marka dadka reer Galmudugta Galmudugna isku haya, waxaan leenahay Galmudug ayagana Galmudug ha u tureen. Marka insha Allahu qofkii Galmudug ay dani ka hayso ha sugato, doorkeeda ha sugato.
Taasaana wada deeqda, midnimadaan ku fiicannahay, midnimadaan wada deeqda.
Marka hore waxaan rabaa inaan guddoomo anigoo ka wakiil ah madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo taliska ciidamada inaan sadaqadan ka guddoomo walaalahan Bisin. Waa qabtay xoolahaas. Waxaan leeyahay meeshii laga soo bixiyey wax ka khayr badan Allaha geliyo, bedelkeeda khayr qabana Ilaahay ha geliyo, wixii sharafood ka qoofaydaan Ilaahay idinka nabadgeliyo, wixii khayrood ku rabtaan Allah idiin sahlo. Xooluhu waa sadaqo, sadaqadu waa junnow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa gaashaan. Gaashaan marka naartana idinka xigsada, adduunyadana khayrka idiin soo jiida Ilaahay idinkaga dhigo. Intaas waa xagga sadaqada iyo xoolaha guddoonkooda. Inta kale geela reer Maxamuud Hiraab maalmahan waa nagu socday. Waa geelii saddexaad oo reer Maxamuud Hiraab oo aan guddoomayo maalmahan.
Wasaaradda Qorsheynta Federaalka ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxay ka daafurtay shirka wadatashiga qorshe howleedka istiraatiijiyadda qaranka ee xalka waara. Agaasimaha xafiiska xalka waara, Marwo Zahra Cabdi Maxamed, ayaa waxay faahfaahisay hadafyada uu xambaarsan yahay shirkaasi.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan maamul goboleedka Jubbaland soo gaarnay, annagoo ku jirnay safar shaqo oo aan kusoo marnay dhowr maamul goboleed oo loogu talagalay in istaraatiijiyadda xalka waara loo sameeyo qorshe howleed oo lagu fulin doono sanadka soo socda. Istaraatiijiyadan waxaa la daafuray Mars sanadkan 2021, waxaana loogu talagalay in xal waara loogu helo barakaca baahsan ee dalka aafeeyey oo dadkeena ay ku jiraan xerooyin qaxooti ah oo aysan lahayn wax isku filnaan ah, noloshoodana ay maaragtay barakac ku dhammaysanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in state walba uu yeesho qorsho oo ugu talagalay inuu xalkaasi ku helo. Marka insha Allah 3da maalmood oo soo socoto waa isla joogi doonaa, waxaana rajaynaynaa markay noo dhammaato shaqo howleedkani inuu kasoo baxo qorsho stateka Jubbaland uu leeyahay oo 4ta sano soo socoto sanad walba la review gareeyo, dib loo eego, kadibna ma aragtay wixii ka hirgalay iyo waxaan ka hirgalin la isla meel dhigo. 4ta sano oo istaraatiijiyadda ay socon doontane Jubbaland inay qayb weyn ka qaadato si xal loogu heli lahaa dadka ku barakacsan, dadka qaxootiga oo soo laabtay iyo dadka qaxootiga dalka joogo.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawaneysaa. Iminkase wararka dibadda. Dowladda UK ayaa war ka soo saartay qarax ka dhacay Liverpool. Qarax ayaa ka dhacay banaanka cisbitaalka haweenka ee Liverpool maalintii Axadda, waxayna booliiska oo ay ku dhawaaqeen inuu ahaa fal la argagixiso. Gaari taksi ah ayaa ku qarxay banaanka cisbitaalka, waxaana halkaa ku dhintay rakaabkii gaariga saarnaa. Sidoo kale waxaa dhaawacmay darawalkii gaariga waday. Afar nin ayaa lagu xiray magaaladaasi, kuwa oo lala xiriirinayo falkii Axadda ka dhacay UK. Rakaabka tagsiga raacay ayaa lagu tuunsan yahay inuu sameeyey waxyaabaha qarxa, ka uu sababay inuu qaraxa, ayuu yiri madaxa la dagaalanka argagixisada ee Waqooyi Galbeed. Waxaa warbaahinta u sheegay inuu fahamsan yahay in darawalka Delta Taxi uu qof rakaaba kasoo qaaday wadada Tedland ee u dhow Sefton Park Axadii, waxauna codsaday in la geeyo cisbitaalka haweenka Liverpool, ka uu jiray muddo 10 daqiiqo ah, ayuu yiri madaxa warbaahinta. Ugu dambeynna, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa booqasho waxa uu ku marayaa dalal Afrika ka mid ah. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu booqasho dhowr dal uu ku maro oo Afrika ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inuu booqan doono dalal ay ka mid yihiin Kenya, Nigeria, Senegal. Waxay wasaaradda intaa ku dartay in ujeedka booqashada ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka iskaashiga ka dhexeeya Mareykanka iyo Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa madaxda dalalka Afrika waxa uu kala hadli doonaa soo afjaridda coronavirus, isbeddelka cimilada iyo nabadda iyo dimuqraadiyadda qaaradda baaxadda weyn ee Afrika. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ee idiin warameeyay, aniga inta kala qayb gasho noole kulantiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.